Mujaahid Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka qabsoomidda doorashada madaxweynaha iyo sida ay u soo kala horeynayaan doorashooyinku. Mujaahid Cali Guray ayaa isbarbardhig ku sameeyey Madaxweyne Biixi iyo murashaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro.
Leh oo rag mas-uuliyiin oo waaweyn ayaa dadka ku yidhaahdaa doorashada madaxtooyada doorasho kalea ka soo horeysa. Kuwa sidaa leh waxaan anigu leeyahay beenaale, beenaale, war dadka beenta ka daa, beenaalaa tahay. Doorashada madaxtooyada doorasho ka soo horeysaa ma jirto. Ururadana waa la furan karaa, guddidii waa la ansixin karaa, xeerarkeeda waa la hagaajin karaa, waa hawl socotay noqonaysa. Laakiin doorasho marka aad tidhaa, waxaa ugu soo horeysa doorashada madaxweynaha oo muddaysan 13-ka Noofembar. Waa doorashada keliya ee hadda uu gacanta ku hayo komishanka doorashooyinka. Ilaa hadda stakeholderskii ama saamileydeyna cid qura oo ka hor timi oo tidhi ma ogolin doorashada ma jirto. Laa madaxweyne waxaan dhexdhexda yaroo siyo samaacadihiisan aan macnaha lahayn soo faray iyo dhowdhowlayaasha anigu waxba hadalkooda ka soo qaadi maaye. Ha bareero dee haddii Muuse uu doonayo in doorashadaa u baabi'iyo oo foodda la iskashado oo uu dalka khilaaf siyaasiya ka abuuro, dee taasi waynu arki markeeda. Laakiin haddii safarkiisani uu doonayo inuu guul noqdo, guushaa guusheedu waa in 13-ka Noofembar ay doorashada madaxtooyadu qabsataa. Waxba qabya kama aha, road map bay leedahay. Komishankaa ka mas-uula doorashada inuu qabto, madaxweynena kama mas-uulaha. Kas la yidhaha baa guddoomiyaha lagu wareejiyey, isaga iyo Kulmiye iyo xukuumaddii hore way waasheenba. Hadda waalida waalida ah wax allaaliyo waxaa imika la wadaa waa waali laga qaaday inankaa oo ah berigii musharaxa uu ordayey Muuse Biixi raggii diiday buu ahaa. Cabdiraxmaan Ciro lama haysto. Maxaad ugu wareejisay Xirsi xusbiga? Oodeeda xusbiga miyaa lala haydeen? Xirsaa wax soo gashaday. Markaa baqdin anigu uma qabo. Waxaa kaga sii darayd Xirsi waxay israaceen guddoomiyahan wakiilada oo isna ahaa qoladii ka dareertay markii Muuse musharaxnimadeeda diiday. Mala qodaasaabaa berigaa hagaagsanayde. Isna waa kan guddoomiyaha noqday baarlamaanka. Muusena arrin ma hayo, tala ma laha, tala ma qaato. Waxa weeye waxbaan iska celinaya. Markaa baqdin maaha, waxaan iska celinaya Cabdiraxmaan Ciro. Waa kan Xirsi iyo baad soo qaadatay iba ninkana raggii la soo shaqeeyey abaalkoodii buu guday, kana raggii abaalkoodii buu gada. Laba ninoo isku qiima ah maaha, laba ninoo la is agdhiga maaha. Cabdiraxmaan Ciraa 1001 jeer ka wanaagsan Muuse Biixi. Doorashada qabo 13-ka, intaas adiga magac ku leh, ama haddaad heshana shan kalaad xukumi, haddii aad weydana kolley ninkii doorashada maalinteedii ku qabtay ee ugu horreeyey baad noqon. Maantana uma baahnid wax dambe oo aad oo 10-ka nina ugu milyaneersan buu ku jiraa dalka Muuse Biixi. Marka isaga iyo colkiisu de way cokan yihiine, adeer hormo cusub baanu soo gelaynaa meesha oo oomane ka baxdu horta ayaan leeyahay. Ila waa la wadaagaya, waa xeedhe. Waxaan ugu nacabahay kuwa yidhaahdaa inay laba reer u xidhnaato doorasho madaxtooyadu. Adeer waa qalad. Somalilandna waxay ku abuurtay cuqdad fara badan, dadkana waa la wada leeyahay. Anigu in la isboogsiisto oo xeedhada maalinba la wadaago oo maalinba awrkii dhaamin kara la dhaamiyo ayuun baan ogolahay. Waxaan anigu Ciro ayaan taageersanahay, qof ahaan baanu taageersanahay, qolo ahaan baanu taageersanahay, waxaanu taageersanahay xusbi ahaan, waayo waxaan danaynayaa midnimada, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha.